Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, hubiyaan habeenkii dhiciya hiirta waa beriga oo goray dadweynuhu hurdaan lagu higsiinaayo, ciidamada iyagoo heeganoo weli hubkii haysta, halkay buu ka soo dhacahayaa hawshu naga weyne.
War hore aynanan soona ii hagardaamahaasid hoolisu.
Hugiyo hobiya dhece maxaa halaabay waa hurde. Hugiya hobiya dhece maxaa halaabay waa hurde.
War Cabdullow, hawdii dhacaysay hiiradan waxay halaagtay reer hurda.
Wartiamow, hugtii dhacaysay hiiradan waxaa hufaayey heer habaar.
Horaa waxaa loo yidhi nin hawaana maharsada, nin hoogganna ma hurdo.
War haani abniga sheegadaayeen markii hugdo dhiyaasi hundureena masaadir ahaayeen.
Warugtan heerdhadhacaysiya cadowaan hindhisayee shacabkeenni halaagay. Horar looma dulqaatee, hubka maad gurataan oo hareeraha ka martaan oo halba meeshu maraayo haanka maad ku jartaan hoogayay ha dhaheene.
Aryaadaha waxaa la yidhi hoggaankii la doortayo raggii loo dirsaday hawsha hoogga waa arkaan iyo dhibkaan shacabka haystaaye, haddii ay habsaameen tolow haram cadiimeeday.
Hooy lama good leh, xusuustaa ma xiriirshaa la yidhi.
Aan waliba arafaday hujuma falamaaso haaji falamaase inti hagarta iska dhaaftaan meelo hagafagafan gurteenna hunsul duubada.
Gurmaday waxaan maqli jiray hadhow bay oran laylama hadlin layma heesin doob hurday helay hoobeeyo isoo hor caashaqa haa aan heshiine.
Wargaboosow, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a miyaa heestaa loo sameeyey?
War adigu ma haddaad dhalatay?
Aryaadhaha ma waadan hore u maqlina? Haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima. Hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima.
Abdullow, Soomaali oo heliis eh dunidana heliis leh eh iyo gobay ku angaaday.
War Soomaali heshiisa iyo hobiye meelma wada galaan.
Anigu waxaan la yaabanahay nin ilmihiisa la yaqaano meesha ay joogaan inay u nabad galaanna raba, haddana habeen kasta ilmo islaameed hobiyo ku miraya.
War waxaa lagama maarmaana oo loo baahan yahay lama huro nin hawl kara sida geed harweynba lagu soo hirtaaye.
Wargabooso waxaad ka tagtay xilhu waday hadiya jeer horu socod u baahane hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise.
Aryaa Bishaaro, waxaad ka tagtay heeganaan ahaado horseedo waleyhan weynye hoggaansho.
Abdulo wali kala leeray nin xabari dhashay halmaaseegi waaye, nin xabara dhashay halmaaseegi waaye, howlahaan bal ilaa fuli.
Madeeyo bilaashaadna uu qosleeyahay hadda waxay joogtaa hunnu hunnu himbiriirsi.
War weli xaaladdu faraha kama bixine, haruub daatay caana hambada la qaban jiray.
Wargooyin war ma haysaane, waxaa la yidhi isbeddel culus baa soo socdo, weliba wakhti dheer ma ahan, saacadahan soo socdaa la rajaynayaa.
Doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey miyaa lagu heshiiye?
Haye haye, warma nimankii baa gacanta lagu soo dhigay?
War Muuse Biixi doorasho diyaaruma aha baa lagu eedaynaye, in wakhti loo kordhiyo miyaa lagu heshiiyey?
Wargooyin Soomaalidu intay wax ku heshiiso siday tahay inay u fuliso ma laga heli?
Aryaadhaha horaa loo yidhi Soomaaliyey heshiiha lagula heshiiyee, dadaan heshiisehayn miya hadhow laala heshii kara? Dadaan heshiisehayn miya hadhow laala heshii kara?
War Abdulow, Soomaali oo heliis adduunyadana heliis leh waa laka eray tareenkiya kootabeeda.
Oo haddama waxaadna leedihiin bedel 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 cayaarahan bedel.
Mar haddaan insaan laga beddelo loo beddelanaynin, ha ka sugin inuu idin beddelo ood beddelantaane, waa inuu dadweynuhu beddelo oy beddelantaaye. War beddela wixii idin beddelayaad beddelantiine. Adna kaan beddelanow, haddaad shay beddeli weyso waa lagaa beddelayaa kursiganaad beddelateene. Shakhsi kaa beddelan waa inaan soo beddelannaa.
Bedel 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 cayaarahan bedel.
Hoy lama goodlo, waa digdegeysiine. Geed.
Geedkii mirihiisa gaari weyso waa loo gambadaa uslee soo go'aaye.
Warwar ma haysaana, ummaddan ishuri mayso, hawlina waa ka dhaxaysaaye. Hagaag in wax loo wada qabsadaa lagaba maarmaana. Soomaalina wixii ka hadlaysan cid kale u hagaajin mayso.
War hadda golihii wasiirradu waa fadhiyaana la yidhi, beddel degdeguhu ma ka soo bixi doonaa?
War bugii bagduun haddii la baajiye waaye, beddel mal huraw.
Hoy lama good leh, murun badan ma loo baahne, Muqdisho ha loo maciino.
Muqdishaay muuq wanaag maanka kugu hayaye, marka hore salaan muuxibaale guddoon.
War Muqdisho maanta hees ooma baahne, maamul iyo amni unbay dooni.
War Muqdisho muraayadii dalkeenniyo waa magaalo madaxdii.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how miraayaad saad markaastehey muuqaalka kugu muujisa, miraayaad saad markaastehey muuqaalka kugu muujisa.
Warwar ma haysaana, hoobiyaashii degmooyin ka mida magaalada Muqdisho lagu garaacay, saddex qofood oo hooyo iyo carruur isugu jira ayaa ku dhintay. Ku dhowaad 20 qofood oo carruur iyo dumar isugu jiraana waa ku dhaawacmeen. Waana dad dan yarahoo inta dhaawaca ah xitaa aysan isbitaalka iska bixi karin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa in loo gurmado inta hartay. Galmudugna degmada Baxdo tuulooyin hoos taga oo kale ah Maarsamoge iyo Cadakibir waxay ka gubeen ceelashii iyo isgaarsiintii xalay inta Shabaab ku soo dheelmadeen. Tuulooyin kaloo baraaga lahayna waa ka dumiyeen. Dad intay la kulmeenna way afduubteen baa la yidhi. Guddoomiyaha Baxdana wuxuu yidhi nimankaasu dadka noloshooday dagaal kula jiraan, tuulooyinkii ay xalay u soo dhuunteenna intii dadka noloshoodu ku tiirsaneed bay ka gubeen waana ka tageen.
War gobolka Hiiraan tuulooyinkii Shabaab laga qabsaday ceel iyo guri iyo geed midna ugama aysan tegin, dabayna ku wada qabteen.
Alaa calmaa wadeesiinhe.
Warwar ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay
taliyaasha ciidanka,
maamulkii gobolka,
safiiradiiya.
Warwarkaa ku soo boodinine wuxuu magacaabay ergey gaar ahoo ganacsiga caalamka qaabilsan, wuxuuna u magacaabay Khadar Cabdiraxmaan Maxamed. Aana idiin jilciye, waa Khadar Cabdiraxmaan Faroole.
Oo ganacsiga caalamka ma Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma?
War walaagiyo lahka godaw mee walaagi luku godaw wala kaeri.
War ergeygii abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa lagu bareejiyey ergiga ganacsiga?
War waa falantiina, wuxuu kaloo madaxweynuhu magacaabay Axmed Cali Yuusuf, la taliyaha arrimaha shidaalkiiyo gaaska. Halkaana waxaa idinkaga cad in shidaal la soo saarayo bari dhowaa baahi isdaynaysaan.
Malay badda ka jiro basbaasan tumudo haytan.
Lacalla bikhayr.
Horaa waxaa loo yidhi malaay bannaan mayimaad maqaalina keentaa.
War walmooshidiin dagaalkii dawladda Itoobiya oonay Tigray indhahey haalyay meel adaga maro hay, ciidankii dawladda la haytayna iyooga hublyo korornyo isdhiibo hayaan.
Madee Itoobiya warkama haystee, Tigray waxay dhaheen dagaalka Eritariya ah soo gashi.
Wargooyin Itoobiya war kama haysaane, Jenaraal Daahir Deex oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsarraysa ciidanka Liyu Booliska oo intii lasii dallacsiiyey sarreeyo gaas laga dhigay, waxaa lagu amray inuu aado dagaalka Tigree. Kadibna dharaartii la dallacsiiyey dharaartii ku xigtay ayuu xilkii iska casilay.
War qoranow ma cabsaday?
War Daahir ma garanay sida waa geesi aan gabban, wuxuuna diidahayey Soomaalida Canfar iska difaaci weyday inay Tigree kilin loo diro.
War Tigreega waxaa la arkay Amxaaradii ay dagaalka ku qabqabteen ayagoo sida dameerihii saadka ku rarahaya, qaarna sida rakuubkii iyo askarigii daala inay qaadaan ku amreen.
Hasha rekoobilkrooy wal rore.
War Soomaalidu geeri way aqbashaa, laakiin gudnimo iyo rarasho ma yeesho.
War waa Axmaara lagu yidhi waxaa la rartay.
War Amxaar hadday sidaa u nugushahay, sidee Itoobiya uga soo talin jirtay?
War dadka jeedo antali jirtay langhaka jeeda ma aragna.
Wargooyin Axmaariya Tigreeba waxay u dagaalamayaan ay u dhammaanayaan waa xukunkay u barteen oo aysan helaynin mar dambe.
War gohlan welbwalaa isbarada baas jeeyu.
War awowoodla cadaabka Oromada xukunkii hadday heleen xataa ma ilaashan laayihiin, ilaa cid ka tira badan ma lehe.
War tira wax ma tartee tayaa la rabaa.
War waxaan maqli jiray mintid farayar midhihii bataa kaba macaashaan.
War alaa kulli haal Itoobiya waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa ya roogde.
Heeganaan ahaado horseedo waleyhan weynye hoggaansho.